Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha qiimaha badan. Maanta waxaan idin hayaa sheeko, sheekadaas oo ku saabsan tahay hooyo kasta oo canugeeda ka tagto, hooyo kasta oo canugeeda istiraaho mustaqbalkiisa ayaa wanaagsanaanayo ee orod canugaaga usoo shaqeysa, walaasha ugu tag ama walaalka ugu tag ama qaraabadaada ugu tag. Hooyo kasta oo hami weyn iyadoo leh waddanka ka tagto, iyadoo isleeya canugaaga bixi ka maalin mustaqbalkiisa inuu wanaagsanaado, wax kuu barto, ayuu garabkaaga istaagi doonaa, asna wax isku dari doonaa, adigana wax kuu tari doonaa, wax kuu qaban doonaa. Haddaba ma isweydiisa hooyadaasay iyo maalin maalmaha ka mid ah, maxaa canugaaga damiin ka dhigay? Maxaa canugaaga darbijiif ka dhigay? Maxaa canugaaga loo dhahaa wax uu qabanayo iyo wax uu taraayo malaha? Markaa u tagto oo u laabatana, maxaa adiga canugaaga isku fahmi ladihiin oo adiga canugtaada isku fahmi la-dihiin? Ma isweydiisay halaha dhibaato aa martay iyo kharashkii aa bixisay intay aadeen? Maxaana loogu qabtay ilmahaaga? Mana ku ogyihiin marka hore ilmahaaga inaa wax u tartay? Oo ma loo sheegay hooyadood inay u dhibaatoonayso ajligooda, min ajligooda, oo ay u rafaadayso waxtarkooda iyo waxqabadkooda? Mana loo sheegay inay ku nool yihiin hooyada tacabkeeda iyo daalkii ee soo martay? Hooyadaasay waxaan maanta ku sheegayaa ee qisadayna ku saabsan tahay, maalin maalmaha kamid ee ma isweydiisay maxaa canugaada dhaawacyo badan korkiisa ugu yaalaa? Maxaa canugaagina oo u yahay mid rafaadsan? Maxaa canugaaga u yahay midaan caqli lahayn? Maxaana adiga canugaaga markastaba dhibaatada idinka dhex dhaceysa keenay? Mana isweydiisay ilmahaaga maxay isku jeclaala yihiin? Mana isweydiisay yaxaa u sabab ah inay ilmahaaga isfahmi waayaan oo adiga ilmahaagana isfahmi weysaan? Haddaba maanta sheekadeena meeshaas ayay ka bilaabanaysaa. Horta marka koowaad waxaan ku leeyahay, waxaa ku jiifataa oo kusoo toostaa in canugkaaga ah qofka ugu soo tagatay sida canugiisoo kale kasoo qaadeynin, in canugkaaga ah qofka ka ugu soo tagatay sida canugiisoo kale waxba u bareenin. Bal hadday gabar tahay, waxay noqonaysaa gabadhii ka shaqey lahayd guriga, oo marna waxay dhaqaysaa dharkii, marna waxay dhaqaysaa alaabtii, marna waxay hagaajinaysaa gurigii, marna waxay hagaajinaysaa ilmihii, marna waxay xambaaraysaa caruurtii yaryaraa. Sidaas ee tahay, waxaa usii dheer dil joogto ah oo haddii halahaas qaba weyso lagu garaacayo. Markii adi lagula hadlaayana waxaa lagu leeyahay, canugtaada wax ma maqlayso, waa caasiyada, war ma iga maqlayso, waxbarasho ma rabto, waan ku daalaa baayoy, waan ku daala walaalay, saas ma aha, canugtaada waa ku rafaaday, canugtaada la hadal. Adigana markaa canugta la hadlaysta waxaa leedahay, habaryartaa maqal, eedadaa maqal warkeeda, caasiyad ha noqonin, canug baaryada noqo. Bal ma weydiisa maalin maalmaha ka mid ah canugtaada maxaa keenay in lagu yiraahdo waxba ma maqlays? Mana tirin, hooyo macaan, maxaa jeceshahay, maxaana neceb tahay, maxaa lagugu sameeyey, wax ma cuntay oo dhar fiican ma gashatay oo wax ma baratay, maxaa dugsiga u aadi weysay, maxaana iskoolka u aadi weysay, hooyo maxaa kuu diiday waxbarashadaada oo u jecleen ma tiri? Mise waxay tiri, naayamaa wax baratid, naayamaa wax qabatid, naayamaa wax maqashid, naayinkaad ma rabtaa, naa balaayo Allaha kuugu ridee, aniga daalkaa daalooyo oo rafaadooyo adiga daraataa miyaysan ahayn? Canugta halahaas oo dhanba ma fahansano, laakiin waxay fahansan tahay oo keliya inaad adigana canaananaysid oo ku canaananaysid qofka dilaayo oo bahdilayo inuu warkooda ay maqlaan. Markaas ayaa waxay noqotaa addoon, sidii markaas habeenkii saqda dhexe inay soo toosto ayaa waxay samaysaa hooshii gurigii oo dhan, ayaa waxay samaysaa inay u dhaqdo dadkii iskoolada aadaya, dugsiyada aadaya, adeegta caadi u noqotaa. Maalin isweydiiso, ma tiri, aniga abaayo iyo ilmahaaga dhammaantooda wax way barteen, waxna way qabsanooyine, ani ilmahayga maxaa ku dhacay? Ay hadduu wiil yahay.
Waxaa ogaataa inuu wiilkaaga noqonayo darbi jiif. Maxaa yeelay wiilka gabadha moo ka adkeysi badan yahay, wuxuuna qaraar iyo go'aan u yeeshaa markuu arka guriga in bahdil lagu haayo inuu guriga dhanba iskaga tago. Markaasuu banaankaas wuxuu bartaa inuu daroogada cabo, inuu sigaarka cabo, inuu qaadka cuno, inuu wax mid kastoo aaskaluuste eh la saaxiibo. Markaas ayay waddadaas qaadaaho gadaalay oo soo dhiheen. Muxuu kaloo baranayaa marka waxlahaas uu barto? Inuu jidka istaago oo dadka dhaco ama jabsiib uu noqdo. Markaasaa meel xun lagu dilaa ama xabsi la dhigaa. Bal ka waran haddaa canugaaga inaad la joogtid, waxaa cuni laheedaan ma weynine, waxaa u soo carartaa walba waxay ahaayeen ilmahaaga mustaqbalkooda ha kuu wanaagsanaadee. Haddii ilmahaagii inaad dhexda u xiratid, Ilaahay tala saarato, yaa iskoolkooda iyo dugsigooda aa geysato, adiga aa ogaatid, dil hooyo canug waxba kama taro, laakiin dil qof kale waxuu ka taraa. Maxaa yeelay sida adiga u garaacaysid si u 100 jibaar ah ayaa loo garaacayaa. Maxaa lasii leeyahay? Waa suufi, waxba garanayso. Kuwoodaba suufiyaalo ma noqdeene, maxay kuwaaga suufiyaalo u noqdeen? Adiga waa daashay, waxaaba laga yaabaa xataa hal halfoo baatee inaan ka gadanin. Waxaa laga yaabaa inaan biyo fiican aan ka cabin ama casiir fiican ama, maxaa la dhahaya, cabitaan fiican aanan ka cabin. Waxaa laga yaabaa noloshaada dhan inaa xirxirtay oo is leedahay mustaqbalka ilmahaaga, laakiin ogow, mustaqbalkaa ku dadaalaysid kuwii ilmahaaga maahane, waa kuwii walaalahaaga. Ogow, mustaqbalka u dhimanoosid, aa u rafaadoosid oo lacagta aa u dhiiboosid, inaan ilmahaaga dhar fiicana looga gadaynin, iskool fiicana laga geynaynin, dugsi waxbarashana laga geynaynin, ee yihiin adeegto oo keliya. Wiil hadduu yahayna uu yahay darbi jiif. War waxaa la arkay xataa haddii gabar aa kasoo tagin oo wiil keligiis aa uga soo tagato, qof walaala ama qaraabo ah, inay wiilkii ayagoo gabdho u buuxaano oo guriga gabdho joogaano oo wiilkii la adeejinayo. Maxaa yeelay, maxaana u sabab eh in ilmaha, war dadkan ilmaha looga soo taganayo oo ilmaha dhahaya, "Abaay, anigaa idin haaye, anigaa wax idin qabanayo," oo dhexda u tumanayo, lacagta muslimka baa dhexda u tumanaysaan mooye, dhexda uma tumanaysaan ilmahaas masaakiinta inaa wax u qabataan. Dadka beentaha u sheeginaha, dadka beentaha u sheeginaha oo ilmihiinana ha siininaha lacag sun ah. Qoftan shaqaynayso siday ku shaqaysa Ilaahay oo keliya ayaa og. Rafaadka ee marayso Ilaahay keliya ayaa og. Waxa hamigeega iyo niyaddeeda ku jirana Ilaahay keligiis ayaa og. Adigana si raaxo leh adigoo fadhiyo jiifa inaa lacagtaada ka soo qaadatid ama ay kugu soo dhacdo ayaa inaa orodida ilmahaaga buugag iyo dhar ugu soo gadaysaa, ilmihii lagu dhiibtana u bahdilaysaa. Miyaadan Ilaahay ka cabsanaynin qofka ilma ahaayo? Miyaana Ilaahay ka cabsanaynin oo qiyaamo in lagu weydiinayo mas-uuliyaddaa qaatay lagugula xisaabtamayo ay garanaynin? Maxaan u sababa ilmaha mas-uuliyadda ka qaateen oo tirahdeen annagaa haynayno, annagaa wax kasta kuugu qabanayno, oradoo soo shaqayso, ilmahaaga uu ku dadaalo, wax baro? Markaa hooyada ee dhaqaaqda dusha ay xijiso, iyadoo 2 isbuuc, 2 wiig xataa ay ka soo wareegin, aa ilmihii aa ka dhiganaysaan shaqaalihii guriga, adeegtadii guriga, wiilashiina aa jidka ku daynaysaan, aa leedihiin orado qamraysto noqda. War miyaanan Ilaahay ka cabsanayninaha oo xaqa muslimka aa qaadanaysaan carruurtiina ay siinaysaan? Miyaadan ka cabsanayninaha ilmihiina inay ayagaba caasiyaalo idinku noqdaan? Meeqaa la arkay oo waalidkooda caasi ku wada noqdeen? Meeqaa la arkay oo waalidkooda xaasidaayo? Waa suntaa ilmaha siiseen, waana jiidadii sunta aa ilmaha siiseen aa ka qaadateen dadka walaalihiina ah. Waa suntaa ilmaha siiseen oo tiraahdeen ilmahayga ayaa waxa ii qaban doono, waxtarka ilmahayga, gabdhihiina aa ku adeegateen. Taa weeyaan tan maanta idin haysato. Mana laga yaabo inuu canugaas baari idin noqdo ama lacagtaa sunta ah aa ku daaweyseen. Maxaa yeele hooyadan ilmaheeda u shaqaysanayso, waddankeeda ka baxdoo ka saafirtay oo u dadaalayso, u hoyanayso, u dhimanayso, oo hurdada ugu tagtay oo 24.
Oo qurbo u aaday, ogow dhididkay soo shaqayso inaana canugkaaga ay ku caafimaadeen haddaa xaqdara ku siisiyo, inaana canugkaaga ku caafimaadeynin, waxna kuugu taraynin. Maanta xaqdara ku siisaan ilmaheedina aa xaasitaan. Meeqo caruur ah ayaa ilmo hooyooyinkooda inay kasoo tageen, maanta qaarkood ay noole yihiin. Meeqo caruur ah maanta ilmihii loogu soo tagtay dadkii waaweynaa oo dhaheen anaga heynhayna orad oo ilmahaaga wax u taro, oo ilmihii wada rafaadsan ama weli jirada wada arkay, qaarna qabuurada ay galeen. Meeqaa la arkay iyagoo baahan, dharka ee wataanana xataa laga ashahaadanayo? Miyaadan Ilaahay ka cabsanaynina? War maxaa idin yidhi mas-uuliyadda haddaana qaadi karinaha? Yaa idinku qasbay inaa ilmo reebtaan haddayba tabartiina dhammeen? Haddaad doonaysaan inaad lacagta muslimka aa cuntaan, maa dhahdaano walaale halaas ayaan kaaga baahanahay, ee haddaa ii awoodid isii intaa ku qaraabo lahayd, abaayo canugaa kuu heynaya, abawa canug baan kuu heynaya. Yaa idinku qasbina ilmaha ee muslimka aa reebtaan oo tirahaan anaa waxa idin qabanaya, orda idinka usoo shaqaysta caruurtiina? Abaayo ilmahayga wallahi meeshay taagan yihiin baa ilmahaagan joojinaya. Oo beentaas maxaa dadku ugu akrinaysaa? Shime ilma ah heeseen, naag kasta cunug loogu soo tagtay oo heesay waa isgaranaysaa, ama ha noqoto eedo, ama ha noqoto habaryar, ama ha noqoto miduu walaal qabo, ya ha noqodaano mid qaraabo kore ah. Bal yaa waaye naagta maanta idhihi karto canug leega tagay ayaa sida canugeegoo kale ula barbar dhigay oo haaya? Ilaa man raxim Allah. 10% baa laga helaa, 10% baa laga helaa, 90-ka kalena waa musiibo socotoo luga loo yeelay. War haddaan ilmaha muslimka keen karina, ilmaha muslimka aad bahdilaysaan, ilmaha muslimka ay kadeeraysaan, aabbahood ha ku qabo ama eedadood ahaabo aabbahood la dhalal ama habaryartood ahaabo hooyadood la dhalo. Ya ilmaha walaalahaaga mas-uuliyad haddaa ka qaadid, mas-uuliyad sida ugu qaata haddaan hayn karin, mahayn karin iska dheh. Risqi baa raadinaysaan oo xaraam ah, risqi baa raadinaysaan oo xaaraan ah. Maxaa yeele hooyadaas canugeeda alada anaa kuu heynayo oo lacagteeda markay kuu soo dhibtay ilmahaaga ugu soo gadanaysid dhar, oo inaad baxdid ilmahaaga jaamacadda iyo iskoolada ugu dhiibaysid, oo inaad baxdid ilmahaaga nuucay rabaana ha cun ha jabin aa u leedahay, oo qofkii loo soo dhiibay bisaabkiisa lacagta aa ku heshana aa madaxa ugu joogsanaysid, ana abeeso gurigaaga soo gashay. Wallahi yawma min alayaam qiyaam waa lagu weydiinaya, Ilaahay wuu kula xisaabtamaya. Haddaa isleedaha maanta hooyadeed kuuma jeedo oo aabbihiis kuuma jeedo, waxaa ogaata Allah casa wajal inuu kuu jeedo, kugula xisaabtamayo. Haddaan ilmaha muslimka hayn karinaha, waxaan idin dhihi lahay min fadlikum, ilmaha mahayn karna dhaha. Hooyooyinkow, idinkana ha ugu soo taginaha ilmihiina qofe, ilmihiina wadankiina idinka xamaali ka noqotinba aa aragtiine, ilmihiina saa isku fahantaano oo wax isku fahantaano. Ilmihii isma fahmaysin bir markaa wadanka ku noqotaan, markaa waayaad noqotid oo soo rafaatid oo dhimatid oo tiraayid canugeygaa wax ii taraya, muxuu ku leeyahay? Maxaa ii qabata shalay? Waa runtii de, maxaa u qabata shalay? Shal waa uu rafaaday, waa la dilay, guriguu nadiifiyey, ama darbi jiifuu noqday. Adiga waxaa umalaysaa inaa wax u qabatay. Laa, waxba uma qabanna, walaashaa ama walaalkaaba wax u qabat. Ayagabaa ilmahooda kuugu korsadeen oo ilmahooda si ay dooneen kuugu samaysteen, ilmahaagana shaarac jiifkaaga dhigeen. Ilmahaaga marka adiga u rafaadaysid oo u dhimanaysid oo la qadaysid oo la quudanaysid oo iskoolkooda og tahay, oo markay isdagaalaan dhexda ugu jirtid oo lee waryaal kan baa ku qaldan tahay, adina kan baa walaashaa ugu qaldan tahay, adigana kan baa walaalkaa ugu qaldan tahay, wallahi waxaa soo baxaya ilmo dahab ah, ilmo is jecel, hooyadood la jecel, ilmo is jecel oo hooyadood garanaya, aabahood garanaya. Laakiin markaa qof ugu soo tagtid, canugaaga kuma garanayo, waa facaaga wuu ku fiicaysanaya. Muxuu ku leeyahay? Halkee baa igu oged? Intee baa iiga tagtay? Maxaa iiga tagtay? Maxaa halahana dhibaato ay ii soo mareen? Su-aal baa meesha taalo. Maxaad ugu jawaabaysaa? Waxaa ugu jawaabaysaa aniga kuu dhintay oo kuu rafaaday.
Meesha lasoo fariisanaysaa walaashii ama walaalkii ilmihii ugu soo tagtay inkaari hala tagto, maxaa yeele kuwaasi ayaa keeneen fidnada maanta taagan. Hooyo kasta oo dhibaateynaysa oo rafaadaysa, siiba hooyooyinka wadamanka laga shaqeeya sida Sacuudiga iyo meelaha lamid ee joogo, waxaan idin leeyahay sida ugu dhaqsida badan leh ilmihiina ulaabtay, ilmihiina isfahma, ilmihiina korsada, ilmihiina iskooladooda iyo waxtarkooda iyo mustaqbalkooda fiiriya. Walaasha si lama filaan ah gurigeeda inaad u tagtid, waxay ogaataa sida ilmahaaga ula dhaqmaysa waa sidee, ma sida ilmaheeda ida u korisoo kale ah, mise sida addoon oo kaleba ilmahaaga ula dhaqmaysaa? Eedadii ilmaha ugu soo tagto ma sidee ugu dhaqmaysaa, sida ilmaheedii mise si kale? War maanta ilmo badan baa dhibaataysan, maanta ilmo badan baa dhibaataysan. Canugii yariska ahaa oo hooyadiis wadanka ku nooleed oo aabbihii leeyahay aan canugaygu waan canaananaye, waxaasoo kale baa iska joogo, canugaygu waa canaananaye, iyo nin oo dhahaya abakaata ah maal dhaarto maxaana iga dheh, wixii la dhahaya garamaaye, oo dhahaya maya canuga haddii waa ilmaha waa la canaantaa, inaag lacag ku qaadanayso dhehayso haa canug waa la canaantaa, korkii cayaanyo inuu ku dhacdaa laga yaabaa, hadday ilmaheeda tahay ma sidaa bay dhihi lahayd? Ilaah baa idinku dhaarshay, hadduu canugaas maanta meesha joogo saas u dhibaataysan uu yahay, naagtaas ma inay lacag naag ka qaadatay dhihi lahayd canugan cayaayo baa ku dhacday, mise waxay dhihi lahayd canugan baa caruur la tumo dugsiga, anaga waa nala garaaci jiray, sidaas weeyaan? Ma canug 2 jir ah maa sidaas loo garaacaya? War hooy, wax ma idiin sheegaa? Qof kastaba ilmihiisa, ilmaha waa dhashay, mas-uuliyadaana qaatee, doorama tiid meel kasta u dhaldhalaye inaad baxdaan, niman kale ee guursataan, ilmo kala yaacinaye. Ilmihii aad dhasheen horta hore wax u qabta. Kuwaa dhasheen oo hadda haysataan gacanta ku jiro ya miraha leyd, miro gacan ku jiro, miro geed saaran looma daadsho. Miraha gacanta aad ku haysataan, carruurtaas haysataan, mustaqbalkooda kooga hore ka fikira, kadib wax kala dhaldhala. Sida doorada meelaha ii taagtaagnaaninoo markii nila furo niman kale ha iiraadinna, idinkane naago kale inaad guursataan. Waryaa doqonow, doqonow, waxaan kuu sheegayaa naagta aa leedahay anaga naagta caana bay siinaysa, ma ogeyn carruurteedii inay dilayso. Ogow inay waxba ku dhalino halkii ay ku haysan ay kaa dish ama adiga aad dishay. Awalba cabaay faa'iido ma leen, cabaay baa taa maqlaaye, Ilaah baa garanaya waxaa tahay. War hooy, wax ma idiin sheegaa? Ilmaha xuquuqda ay leeyihiin yaa lagu tumanin. Xaqa siduu waalidku u rabo ayuu canugu u rabaa. Haddii kale soo maha xalayeeda mithla maa tudiinu tudaan. Canuga maanta sidaa yeesha buu biri ku yeelayaa. Hadhihin canugayga caasi weeyaan, leano adiga baa caasinimada ku habeeye. Hadhihin canugayga waxba ma tarayo, adiga baa tusiyey, waxaa tusisa buun kuugu samaynaya. War hooy, qof kastoo maxaa idin leeyahay, ilmaha dhasheen, ilmaha dhasheen marka hore yaxaasa dhiibinihe, ilmaha dhasheen marka hore dhaqaaleyst ee wax ka markaas kadib dhala. Maxaa sida doorada horta Soomaalida ama ka yaabay sida doorada inay ilmihii meel kasta ugu dhaldhalaan, oday kastaba inuu 100 100 naag soo guursado, 100 canug meel kusoo dhalo, ayaa mid dhintii, mid rafaaday iyo mid la garanaynin ee wada noqdeen. War hooy, maxaa idinku dhacay? Xayawaanaad ma tihiin? Xayawaanaadka meesha tagaan ba ilmo ku dhaldhalay. Miyaanan caqli lahayn? Miyaanan dad caqli lahaynoo dad mas-uuliyad u saar ahayn? Maxaa idin helay? Warogow, idinkana wax isku taro, wax ogaado ilmaha meesha ku dhalaysiin iyo ilmaha dhalaysiin oo ogaado. Waxaa laga yaabaa maanta nin inuu joogo oo 30 caruur soo dhalo, walaahi 10 uu garanaya, 20-ka kalena uu garanayn, ku leeyahay maalin heblaayo baa canug dhalayo meel iga jira garamaayo. Maxaa dhacay? Ma adiga kii aad dubaan ah oo tuxsi ah meel kastoo joogtidba wax iskaga dhaldhalaya? Wanacuudu billah. Way hoy, ilmaha aad garyadaysaan, ilmaha aad faadinaysaan, ilmaha aad hadilaysaan, ilmaha aad ka idinkoo nool iyo ay taanta noqonayo. Ilmaha maa zamankan joogay zamanka horeba farqi weyn baa u dhexeeya. Ilmihii ayagoo hooyo iyo aabba leh bay haddana agoomayon yihiin. Kii hooyadii dhimato, aabihii dhinta la garay, laano kaas agoon sax weeyaan. Laakiin nin hooyadii iyo aabihii nool oo agoontinimo ku korayo, U dhasho waxaa isguursaninoo ardayga Ilaahay kala maro ardo soomo. Maxaa leeyahay? Iska daaya dumarka haddaanu doonaynin inaa ilmihiina dhaqaalaysataan. Naagayo, idinkana fiiriya, haddaana ilmihiina aad dhaqaalaysan karinaha oo ilmihiina meel aad ku ogaan karinaha, aa ilmihiina la joogi karinaha, marka horeba nimanka iska daaya. Maxaa loo guursanaya? Mid kastaba xaqii lagu lahayba inuu ka dhaqaajiyey oo mid kastaba canugiisa meel ku tuuray ayuu wuxuu leeyahay, anu waa layga qaatay oo aniga saan wey. Markaas canugii la cadaabaya. Muxuu canuga dhib u leeyahay markii la cadaabaya? Muxuu leeyahay 2 jir, canug 2 jir ah oo la garaacayo, korkiisa la bedelayo, ya oo biyo lagu war halkee baa joognaa? Yuhuud baa ku noolna. Sidee canug yaris ah oo 2 jir ah korkiisa sidaas loogu garaacay oo weliba xaquuquu heli la'ya? Ma ii sheegi kartaa sidee canug hooyadii hanti usoo shubayso ee doonaysa ina wax loo baro oo iskool loo geeyo oo diinta loo baro, aa lacagteeda jeebkiina ku riditaan, aa shaqaalaad ugu dhigateen? War waxaa idinla xisaabtama hadaa weysaana, nafsadiina xisaabiya. Gablamaa tuxaasabu ixsabuu nafsakum. Wallahi yowm min alayaam nila xisaabina oo Ilaah hortiisa la taagan yahay. Wax kastoo aa samayseen, canug kastoo xaqiisa aa ku tumateen, Ilaahay caza wajal yowm alqiyaama waa idinkula xisaabtamaya, waa niila weydiinaya. Haddaba inaad baxdaan, ordoo hooyadood wax ku sameeya. Haalaha canuga ku sameynaysaan, orda baxoo aabahood ku sameeya. Dhagaha waa idinku tumaya. Calash canuga tabar ma laho, xoog ma laho, iskaa celin kara, miyaa u ficeysanaysaan? Canuga miya iskaa celin karo oo ushiina iskaa qabto, kuma haraanti karo, miyaa canuga sidaa ugu dilaysaan? Balaaya ha idinku dhacdo, baas ha idiin mara, idinma dhihi kare. War Ilaahay ka cabsada. Ilmaha yaryarka ah, ilmaha yaryarka xaquuqda aad gelaysaan inay iska daysaan. Haddaa run sheegaysaan, dadka waaweyn facest laanu xabadkaahi sidoo kale ay ku lahaayaan. Oo iska daaya ilmaha yaryarka ah aad dilaysaan oo si xun waa u dilaysaan. Ma waxaad doonaysaan hilibkiisa inaad cuntaan canugaas yaryarka ah markaad sidaas oo dhan aa u galaysaan? Boqolaalo maanta la garanayno, loo ogeen ee sidaas oo kale guryaha uga cadibano loogu cadaabaa, cid garanaysna jirin. Maalin kastana Ilaahay ay ka tuugaan koorkii nafsada daynahado adduunka ayay ka tagi lahaayeen. Warnimada wax ma idiin sheegaa? Ilmaha haddaan mas-uuliyaddooda qaadi karinaha, ilmabaha isku dhalinaha. Xaqa canuga leeyahay haddaana ka soo bixi karinaha, marka horeba iska daaya. Haddii kale nin kastoo mas-uuliyad baa la saaraye, canugaas intuu wax garadka gaarayo mas-uuliyaddiisa haaya oo naga daaya dhibaatada ay haysaan. Amaanta xataa jidadkii lagu arkayo ilmihii wadaca cabsan ayagoo 14 jir iyo 15 jira, meesha ugu fiicneed oo canug meesha xooggiisa la heli lahaa ee tahay waxbarashadiisa, oo la dhihi lahaa maanta canugeyga waxbarasho buu kasoo buu jira, Qur-aankii buu dhameeyey, axaadiistii buu dhameeyey, meeshii laga dhihi lahaa waxaa la leeyahay, arag hebelow canugiisa iyo heblaahi canugeeda jidkii bay wax inay cabeen bay taagan yihiin. Ilmihii oo dhan wax cabitaan bay ka dhigan. Teeda labaad, waxaa rabaa madaxweynaha xataa naftikiisa inuu naga qabto dadkan balwada waddanka soo gelinaya, dadkan kaniiniyaasha iyo sunta wado ilmaheena haligayo inuu naga qabto. Muxuu qabanayaa? Askartii baaba cabaysa waa la leeyahay. Ninbaa askartii asigu shaqaynaysay ka joojin kari cabitaan, ma ilmabuu ka joojinaya cabitaan? War hooyooyinkow, inaa noqotaan dumar isku xiran iyo aabbayaasha ilmaha dhalow, la dagaalama dadka balwada waddanka soo gelinaya, dadka kaniiniyaasha iyo cirbidaha la isku dhufanaya waddanka soo gelinaya. Sheekada qaadkii weeba dhaaftaye, la dagaalama oo ilmihiin wax u tara. 10 jir maanta iyo 12 jir ayaa waxaa la arkaa kaniina ayagoo cabaya, hooyadiis iyo aabiisna adduunyo ay kula nool yihiin. Walaahi mas-uuliyaddaas waa niila weydiinaya.
Oo Ilaahay hortiis markaa taagantiin ayaan nila weydiinaya xaquuqdaas ah ku tumateen oo ilmahaas aad dayacdeen. Waana igula su'aalaya, waa su'aal idin taal. War badan ma sii geli kariye, ciila halahan dhan iga keenaye. Nimayaho, wax isku taro. Ilmahan aabbaha dilaysaana oo u dhibaateynaysana oo canug 2 jir ah saas loo garaacay, canug 6 jiraa la garaacay, canug 10 jiraha la garaacay. Maxaa ma ilmaha yaryar kaa faceysanaysaa? Feerihiina halaad la eegiina, maxaa u maleysaa tariin socde? Yaadahoy, nimanka xooggiinoo kale laha faceyst. Canugiisoo la garaacayo, canug la dhalay in laysku dacweynayo uma maleynayo. Meeshaas kula fadhiisan naabaha orag ilmahaga garaaca aragnay. Sidaa horta sidaa sheegaysid, canuga caanabaa ku khasbaya aa leedahay oo ku garaacaysa. Canuga caanaha markii lagu khasbayo lama garaace. Canuga caanaha waa la siiya, waa u canaantaa. Caanaantani waa shay basiid ah mehe, korkiisa lama burburiyo, buud looma qaato. Canugii xibinkiisii waxtarka ahaa laguma dhufto. War wax makuu sheega? Dadkan ilmihooda dhaqaaleysanaya, ilmaha muslimkana aakhira inay u diraana yaa rabo. Ilaahay ka cabsada oo sidaa isku dhaama oo Ilaahay ka baqa. Wanacuudu billah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saluu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam.